Bismillah, salaatu salaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa joogta. Salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shirkadda Imaara. Walaalayaal, labadii projecti een wadnay, een ka wadnay dalkan Kenya, labadii xaafadood ee ugu qiimaha badnaa sida Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo Dennis Brick ah, wadadan Dennis Brick ah. Labadii projecti meel fiican ayay marahayaan, howlahooduna aad bay u fiican yihiin. Waxaan u sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa jooga inay ka faa'iidaystaan projectiyadan aan wadno. Haddii aan labada projecti si kooban u dulmaro, projectiyadanu horta marka koowaad si casri ah loo dhisahayaa oo dunidu maalinba weji hor leh ayay gelaysaa. Gurigani waxay la kowsadeen 2023-kii, sanadii cusbayd ee hadda. Waa guryo si casri ah loo dhisahaya, agab tayalana la gelinayo. Kambaniga wax dhisahayana waa Turki. Intaa markaan ka gudbo, dadka wax naga gadanaya Soomaali bay u badan yihiin, waa Soomaali, waana dad islaam ah. Kow, qofku wuxuu ku weydiinayaa, maadaama uu dee qof islaama yahay, war gurigu masaajid ma leeyahay ama madariise ma leeyahay? Marka goobihii cibaadada oo rag iyo dumarba leh, hadday masaajid tahay iyo hadday madariise tahay, labadaba waa u samaynay. Meel gym ah oo haweenka iyo ragguba u kala xidhan oo ay ku kala dabaashaanna waa u samaynay. Meel ay ciyaalku ku ciyaaraanna waa u samaynay oo qalabaysan. Waxaa u samaynaynaa oo kale supermarket iyo cafeteria. Gurigu ceelbiyood buu leeyahay. Gurigu wuxuu leeyahay afar lifti oo noogu talagalnay. Awal hore laba lifti unbaa la dhisi jiray, oo guriga markii la dhiso laba lifti ama hal lifti baa la gelin jiray, laakiin dunidu maalinba way sii ilbaxaysaa oo afar lifti baan iyadana ugu talagalnay oon gelin doonaa insha Allah. Jikada oo kale waan qalabayn doonaa, sida cookerkii iyo mashiinkii qiiqa dibadda uga saaray, microwave-kii iyo khasaaladii iyo maxaan ku rahdaa kuleylisooyinkii, intaaba waan gelin doonaa insha Allah. Gurigan waa guri casri ah, lianna waxa aan hadda ugu soo celinayo walaalo Soomaaliyeed oon message-ka annaguna gaadhin baa jirta, ama aanna arag ama aanna aqoonin ayaa dhici karta inay jiraan. Walaalo badan oo Soomaaliyeedna way ka faa'iidaysteen. Waxaan wadnay bishii barakaysnayd, Ilaahay ma garanaysaa ee Ilaahay dembigeenni iyo dembigii waalidiinteenba ha dhaafo, bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd ee hadda ina dhaaftay. Waxaan wadnay qiimo dhimid aan ugu talagalnay oon lahayn 50%. Qiimo dhimiddii waan ka baxnay. Mid labaad baan hadda soo celinay oo ah 4 years payment plan, 4 sano oo qofku uu iska yaryaraynahayo, discountna uu leeyahay. Midaasna haddii Allah awoodana gaadhsiiyo waxay socon doontaa 2 bilood bay soconaysaa.
Qofku isagoon dareemin buu gurigii iibsanayaa, lianna waxaa laga yaabaa dad badan oo Kenya waxba ka iibsanin inay jiraan oo systemkan hadda ay ma garanaysaa uu ku cusub yahay. Qofku 30% buu bixinayaa, inta kalena 4 sano isagoon dareemin yuu tartiib tartiib isaga bixinayaa. Walaalaha aan weli wax ka faa'iidaysanin een weli Kenya waxba ka gadanin, waxaan u sheegaynaa in ilmihiina aad ooga tagtaan hoy muhiima oo dhaxalgal ah inta aad adduunka la joogo, inaad hoy ooga tagto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa inaynan gaadhin dad badan oo message-ka annagan aan haynin inay jiraan. Waxaan ugu baaqahayaa ama ay shirkadda Imara Luxury Homes ugu baaqaysaa inay ka faa'iidaystaan. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh waalihi wasalam. Marka koowaad, Allihiina khalqay jala wacala ayaan mahad u celinaa nicmooyinka tirada badan ee nagu manaystay ugu horeyso an hadana lilislaam. Waxaan Ilaahay mahad uga celinaynaa inuu naga dhigay dad bani aadan ah oo magacooda la yidhaahdo Muslim Soomaali, Bariga Afrika ku nool. Ilahay waxaan uga mahad celinayaa amniga iyo ammaanka aan haysano si guud, raxmaadka iyo matarka Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Afrika ku shubmahaya abaaro lasoo maray kadib, alxamdulilah. Hadee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aan sayid ku ahay, magacay waa Sayid Soomaali, sayidka ummadda Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, islamarkaana nin ganacsada ayaan ahay oo kambaniga la yihahdo Imara Luxury Homes ayaan chairmankiisii ah ama guddoomihiisii sare aan ahay. Marka ummadayda Soomaaliyeed adduunka daafiisa ku nool iyo kuwa Bariga Afrika ku nool iyo bulshooyinka faraha badan ee dariska nahay ee nagula nool Bariga Afrika, waxaan leeyahay hambalyo. Raxmaadka iyo matarka Ilaahay shubay ha laga faa'iidaysto, ha looga faa'iidaysto macnaha horumar iyo tacab iyo wax soo saar iyo in Ilaahay lagu shukriyo, wixii fasaad iyo dhib wadana in la joojiyo. Intaas waa talo guud, waa tii khusaysay magaciidii aan xambaarsanaa oo sayidka ummadda Soomaaliyeed, nabadoonka Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqayaa horumar iyo isdhexgal iyo midnimo iyo muwafaqo. Inta kale dee, maadaama nin ganacsada aan ahay oo kambani weyn oo guryaha dhiso sii iibiyo, Imara Luxury Homes leeyahay, beeskiisa iyo fadhigiisina uu yahay Nairobi, aan duqiisi ahay, macaamiishanadii sharafta lahayd ee wax naga gadatay ee na aamintay, waxaan leeyahay hambalyo. Umuurihii si fiican bay u socdaan. Insha Allahu tacaala wax aad ku naalootaan oo aad nagu xusuusataan oo nagu soo ducaysaan, idinkana idiin aaya ayaanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Kambanigaas leeyahay Imara Luxury Homes waxaad ugu imanaysaan ammaano iyo adeeg hufan iyo wax tayale oo idin qanciya. Barnaamijka laba system baa wax ku iibinaynay. Barnaamij 50% discount ah, 50% aan dhimaynay oo bishii Ramadaan aan kusoo dhoweynay. Alxamdulilaahi, waa lagu leefay, waa intii waa la dhammaystay. Hadda waxaa noo soo hadhay qaybtii 4 years payment planka, 4 sano gurigii macnaha layska yaryareynayay, oo isaga laftiisa 15% aan discount iyo qiimo dhimis aan u samaynay. Kaasaa wax ka dhiman yahay. Waxaan leenahay walaalaha yaga bulshooyinka Bariga Africa ku nool iyo kuwa qurbaha jira, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, waxaan leeyahay yayna idinka dhammaanin guryahaas la yihahda Imara Luxury Homes. Qiimaha iyo noocyada ay kala yihiin iyo gurigu facilitygu wada aan waxba ku noqon mahayo. Waxaa ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta, Sheekh Kamaaludiin Axmed baa ka hadlay. Waxaan leeyahay acmaashii iyo howlihii si fiican bay u socdaan. Qiimo dhimistii 15%-ka ahayd iyo 4 years payment plantii ayaa noo hadhay. Waxaan leeyahay intii aan horey u gadaninow in kaa dhammaanin mashaariicdaasi. Wabillahi towfiiq. Annagana waxaan leenahay Ilahi subxaanahu watacaala ammaanadaas aan qaadnay Ilaahay naguma ceebeeyo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo siduu hadda ka hor baa noogu, Ilaahay hanoo sii kaalmeeyo. Wabillahi towfiiq.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imaara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imaara Heights. Waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka, waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imaara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah. Waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah, nooca loo yaqaan duplex, oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda